Su'aal waa inii qiso waxaan dhahayaa, dagaalkii koowaad adduunka goormuu dhacay?
Waqtigu bilowdo dhacay.
Haa, bilow.
Goorta dhacmay naqaanaa.
Xilligaas maba joogin. Xaraabada kugu bedel.
Waa fahanteen soomaan?
Okay, ma fahmin.
Okay.
Awaay awaay.
Haddana garanayna.
Waa lagaa soo gudbinayaa, qofka lagu wareegaysaa.
Okay. Ku soco. Bilaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. YouTube-ka naga daawanaysaan waa Jimila Jees Bila. Waa barnaamijkeenii u horeeyey baa inoo bilaaban doonaa. Su-aalo naar naara waa la isweydiin doonaa. Qofkii su-aalaha dhiiqa ku galan soo maahan, wuxuu cadaynayaa inuusan Soomaalinimada ku jirin oo sida hadda Soomaalida u kala birbidho u kala sheegan.
Kaa saarto dee adaa.
Hargeysa iyo reer Garowe iyo reer Xamar iyo waxaas bay muujinaysaa. Inkastoo ayna weheliso nagu cusub tahay doctoraysa Ilhaan, aqoon-yahanad Ilhaan, ay dhiiqada way ka bixi doontaa, laakiin raggaabaa ku baxbaxsanaya dhiiqada.
Dee waxaa ku kala daranaya mataqaanaa, anuu waqtigaas ma joogin runtii horta.
Dee dhammaanteen mana wada joogin, sax, laakiin wixii waa la bartay soomaa.
Dee Xasan Sheekh hore iyo Xasan Sheekh hadda jooga, dowladdaas intaas le waxay weydiin.
Farmaajo weydiyaani.
Okay, Farmaajo iyo Xasan Sheekh taariikh midna ma sameyn, annaga taariikh baa ka hadlay.
I know.
Okay, waa bilaabatay. Waxaa ku bilaabanaysaa Ilhaan. Ilhaan, su-aal baa ku weydiinayaa. Su-aashaas waxay odhanaysaa, waxay sheegtaa xornimadii kadib Soomaaliya dagaal bay gashay Soomaaliya. Marka xornimada qaadanay waa garanaysaa soo maahan taariikhda inta xornimada waqtiga xornimada qaadanay, soo ma garanaysaan? Waqtiga xornimada qaadanay waxaa sheegaysaa madaxweyne u horreeyay oo la doortay ee ra-iisul wasaarihii la doortay. Waa su-aal u fudud.
Madaxweynihii la doortay wuxuu ahaa Siyaad Barre.
Abaay abaay, no.
Faa'iidaysi miya?
Ka faa'iidayso.
Okay, haddaan isku dayo, waqtigaas ma joogin, laakiin waxaan ku humahay barnaamij ay May, Madaxweynihii ugu horeeyay oo la doortay
Bes de waa lagaa faa'iidaysanaya. Dhanaa furay.
في daqiiqad barkeed baa haysataa maada su-aasha faa'iidaystahay.
Laba fursadaa leeyahay, laakiin laba mar ma ku laaban karaa?
Ma ku laaban kartid.
Hal mar le.
Su-aasha kugu soo celinayaa. Xornimadii kadib de markaa waxay Soomaaliya xorowday, xornimada qaadatay, madaxweynihii u horreeyay oo xilka loo doortay iyo ra-iisul wasaarihiisii bay sheegaysaa.
Iyo Ra-iisul wasaare ma aqaanin iyo madaxweyne, laakiin wuxuu ahaa Aadan Cadde.
Daqiiqada haafkeed baa haysataa. Wareeji, su-aashaa soo dhammaystirmato.
Haddaan isku dayo, waxa weeye Cabdulaahi Cabdirashiid.
No, no.
Okay. Noo jawaab, yaa sheegay?
Su-aasha adigu waxaa sheegtay madaxweynihii.
Madaxweynaha sheegay, ra-iisul wasaare ma aqaanin.
Wasaarahuna Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu ahaa.
Cabdirashiid Cali Sharmaarke dee madaxweynihii laba.
Ra-iisul wasaarihii uu xornimadiiba ka hadlaynaanay.
Okay.
Aniga xornimadiisa madaxweynihii u horreeya la doortay ninkan sheegay. Adiga ra-iisul wasaaraa sheegtay dee madaxweynaha.
Asitaa ma xasuusan leen, eelboorka ku xasuustay. Okay.
Okay.
Anaa leh.
Maxamed bay maraysaa. Maxamed, waxaa haysataa hal daqiiqo.
Maanta yaab yaab.
Ay.
Hal daqiiqo haysataa. Waxaa sheegaysaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan imise sano ayuu hogaaminayay ciidamadii dagaalka la galay Itoobiya, Ingiriiska? Marka dagaalka la galnay waqtiguu hogaaminayay, taariikhdii waxay sheegaysaa uu bilaabaday.
Taariikhdu bilaabaday ah?
Haa. Hogaamintiisa waqtigay bilaabatay dee xilka qabtay markii dagaalkii ciidamuhu hogaaminayay soo maahan? Markii Itoobiya dagaalka lala galayay iyo Ingiriiska, ciidamuhu hogaaminayay, ciidamada waqtigu hogaaminayay, waqtigu qabtay dee inuu hogaanka bilaabo ilaa waqtigu dhameeye ka dhammaaday. Qasha ayuu wadaa.
Kubad camal ii wareejisay.
Awaay awaay. Anagoo dhafaray intaas nabadiinaysaa ka hor.
Barnaamijkan su-aalaha dambe soo socda lacag baa lagu qaadanayaa.
Oh my, kuwa lacagta Muslin haddaad tahay, kuwa lacagta ii qish.
ama wax baa lagu qaadanaya.
Laba su-aal, saddex su-aal iga soo sheeg. Okay.
Xaasha lillah.
Okay.
Niyo kan, niyo kan.
Dhiiq caadiya maanta.
Tusaalahaan kale.
Sanadku hoggaanka qabtay.
Waxaa dhahaa Tusaalahaan kale 1222 ilaa 1455.
Anaa odayaal 80 jira waxaa.
Tusaale. Way kaa wareegtay, way kaa wareegtay mobaylka.
80 jiro ma nihiye.
Ay soo faa'iidayso haddaa.
Faa'iidayso.
Waxaa jirtaa daqiiqad.
77-kii weeye.
Waa wareey 77.
Ay, isku daygaagu ma xuma keen.
Su-aasha adigu De 77-kii dagaalka Ethiopia lala galay inuu ahaa.
Hagaana maraysaa, faa'iidayso.
Taariikhda miyaan sheegaya?
Haa, taariikhda sheegaysaa.
Goortuu qabtay, goortuu hilka ka dhammaaday.
Taariikhda waxaa maanayaa
Waqti hogaaminaya taariikhda intay ahayd?
1983 yani.
No.
Muku laabtaa?
Ku laaban, su-aal kale ku siinayaa, qaso.
Dee Axmed ale su-aasha Axmed ale.
Axmed yaale.
Okay.
Okay.
Horta lacagta ma la gaaray?
Lama gaarin, kuwan maahan. Axmed, su-aal fudud baa la weydiinayaa. Ururka SYL goormaa la aasaas?
1900.
Haye. Haye. Hal daqiiqa haystaa.
Taariikh dhumaa uu ka soo boday mana soo Ma soo badan.
Ururkii?
Ninkaasi,
Barnaamijka aniga ku daadahay oo su'aalaha ka jawaab.
Ninkaasi.
Okay, iyadaa soo qoratay de.
Ninkaasi.
Heesta filimka horarka oo sheegaysaa.
SYL.
Ha, ururka SYL goormee la aasaasay?
SYL waxaa la aasaasay 1963-dii.
No. Ka faa'iidayso.
May.
Ka faa'iidayso. Sheegaysaa su-aasha, dhegeysada dee. Soomaaliya markii xornimada qaadanay soo maahan? Waqtiga xornimada qaadanay dalka u horreeya ina aqoonsada, wadan madax bannaan oo aqoonsada.
Wadankan ugu weyn na aqoonsada.
Wadanka Somaliland.
Puntland wey. Puntland.
Kuwaan maaragtay inay xaafad xaafadiina xaggaasa ka cadaynaysa taariikhda Soomaaliya garanaya.
Aniga Puntland baa maani.
Faa'iidayso. Puntland iyo Somaliland wadan ha inii noqdeen aqoonsadayna.
Wadankii ugu horreeyay oo na aqoonsadaa.
Ha.
Somaliland bisaa dhimiyo.
Ingiriiska.
No, Axmed C. Axmed C.
Puntland wey.
Ini sheegaya, ini sheegaa.
Noo sheeg.
Ha, Masar.
Dee kuwii maanta oo dhan nooma sheegaynin, tan bay su-aal hawsha.
So anigina aan su-aasha u horreysay ima sheegin Cabdullaahi madaxweynihii madaxweyne.
SYL, SYL ma noo sheeg.
Soo 1943-dii baa la
Afartan sidee anaa dhahay, maxaa igu diiday marka?
1960-kii waa tiri, waxaa sii dheeray.
Ma dhihin dee 60-kii anagaa boornimada qaadanay.
Xaggaas arki doonta, waa arki doontaa.
Haye, haye, haye.
Okay, yaa lahaa su-aasha?
Okay, anaa le, anaa le.
Adiga miyaa lahaa? Su-aasha ugu fudud baa kuu xulaya.
Okay.
Waxa u dabaaldegnaa Soomaali 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo. Halkaasaa maraysaa.
Maalmahaas wax noogu
Maalmahaas weydiiyaa soo maahan? Sug waaya, maalmaha waa la wada joogay.
Okay.
26-ka Juun iyo waxaa loo dabaaldegaa Soomaa 1-da Luuliyo.
Somaliland gama.
Naga dhaatee.
Lagaa dhibaayo niyo.
Somaliland gama la xorooday. Puntland gama la
Haye, waa soo socotaa.
Ay, no, no. Naga daa, naga daa. Bas no, ten no.
Okay, indhaha ku qabso.
Ay, waa haya.
Okay, waxaan ku weydiinayaa adiga dee, adigana indhaha isku qabso. Qofkii khasha waxba iga khashamaysaan, laakiin ma arki maysaane. Oo 26-ka Juun waa kuusii qashayaa 1960-kii. Maxay ku astaysan tahay? Sababta muhiimad u leedaho oo loogu dabaaldego maxay tahay 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo israaca?
Dee maalintii aan hornimada qaadanay wey. Waxaa hornimada qaatay 26-ka Juun waqooyi oo kale, 1-da Luulyo koonfur.
Maalmaha waxay ku suntay 1-da Luuliyo oo kale, 26-ka Juun maxay ku suntantaa oo kaas su-aasha?
Maxay ku suntantaa? Maxaa ka wadaa? Soo taa hornimada qaadanay, hornimada loo dabaaldegay.
Xornimada loo dabaaldegay. Okay, 1-da Luuliyo maxay ku suntantaa?
Dee waa isla sidii.
1-da Luuliya dhiman sooma?
Ka faa'iideyso, ka faa'iideyso, ka faa'iideyso.
Waa gobolada waqooyi markay xornimada heleen.
Maya.
Ku ceshtaa.
Ku cesho.
Gobolada
Ku cesho, maya.
Gobolada koonfureed markay xornimada heleen.
Maya.
Maskaxda boosneera.
Qofta soo
Gobolada waqooyi bari.
Waxaan u maleynayaa inaan maanta xornimada aan qaadanay.
Taasaa ku saabsan 60-kii alay 1-da Luulyo.
Waxay ku suntan tahay maalintii si madax bannaan qarannimada Soomaaliya loo aqoonsaday.
Dee sotaa ku
Helay weeyaan dee.
Xornimada labada maalin baa kala qaadanaa sumahan.
Ma waa la kala qaadaya.
Waa la kala qaadaya. Okay, ka soco. Yaa lahaa su-aasha?
Ama su'aal fudud wax la weydiiyo bal.
Yaa lahaa su-aasha? Axmed miyaa lahaa? Axmed miyaa lahaa? Axmed, su-aasha waxay ku oranaysaa dagaalkii labaad ee adduunka Goormuu dhacay? Goormuuse dhacay?
Anaa markhaati kaa, cunugan xilligaas ma joogin wallaahi.
Aniga joogay.
Labadeena waa calool hooyo kuma jirin. Taamaana Taamaanan
Kaa faa'iidaysan.
Okay.
abuurnin.
Wiilkaas uu ku boobay su-aashaada. Shaqayso.
Ay.
1900.
Ma baan ogeyn.
1900.
Aqaana, anaa ka faa'iidaysanaa.
Haye.
1943 miyaa?
Ku xushaa.
Haa, iyo
Keenana.
Adi ninka ha kaa soo wareegto dee su-aashu.
43.
Su-aasha ha kaa soo wareegto. No.
Xilligii markaas la isku bilaabo bilaabo.
Waqtigaa la isku bilaabay.
Waqtigii la isku bilaawday la isku bilaawday uu bilaawday.
Goormeed?
La isku bilaabay.
Dee xilligii la isku bilaabo.
La isku bilaabay.
Waxa dagaalkii labaad adduunka goormuu dhacay?
Xilligii la isku bilaabay uu bilaawday dee. Intaan dagaalka bilaaban horta soo nabad ma ahayn. Dagaalka ma jiray.
Waa ognahay. Taariikh baan rabnaa tusaalanka 15-ka bisha shanaad waxaasa.
Waa taariikh oo dhan waxaa kala soo qabsaday 2017-kii.
Ilaansi. Isku dayo inta Ilaahay kugu soo beegaay.
Ma garanayo, ma garanayo taariikhdaas, laakiin aniga xilliga qaangaaray iyo xilliga aqlisaday su'aalaha wixii waqtigaa dhacay taariikhda ahaan iyo weydii.
1939-kii.
Xaafadeena wax
39-kii.
Xaafadeena wax naga weydiin.
Maxaa rabtaa, maxaa ku quraactaa iyo wax saas in lagu
Ku quraactina ku weydiiya miyaa? Su'aalo way inoo dhammaan rabaan kuwo.
Haye, su-aasha aniga soo ma.
Kuwo faniyan ku dardarana.
Okay.
Ha aday ku socotaa soo maa?
Ha.
Okay, dagaalkii Axmed Guri, Axmed Guri soo ma garanaysaan?
Ha.
Axmed Guri kalaa si fiican u garanaysaan. Dagaalkii Axmed Guri uu la galay Itoobiya goormay bilowday, goormay soo dhammaaday?
Axmed ay maraysa su-aasha.
Axmed ay maraysaa, waa ninka kula magacaha halgamaa Soomaaliya. Dagaalkii Axmed Gurey Itoobiya soo dagaal lamuu galin? Goormuu bilowday?
Ninkaan fikriye.
Madaxii baa kubad iyo
Awalkii hore hadday fududahay ugu buudaa isdhaha.
Walaal macaan iga qabso. Kubad baaba naga dhigatay. Walaal kubad bay naga dhigatay.
Ay. Su-aasha.
Ninka caadi ma.
Inta dheer inta youtuberka yahay weeyaan.
Qaandadaana Iska caadi.
Axmed Gure.
Dagaalka Axmed Gurey oo Itoobiya la galay goormuu bilowday?
Waxa uu bilowday 1900. Wejiga shucuurta ka muuqata haddaa aragtid qof yahay waa khasaalay maleyna. Okay. Mobilka saadhadee.
Maxaa ka arkay?
Indhiyaa wey. Waxa uu bilowday 1900 English.
Daqiiqad baa xataa wax ku qashay ma jirto.
Lagu qashimaayo anaa la ii dhashay.
Ini wada qashir haddaa cid waxu qashee. Kaa soo wareegtay. Isku day, isku day, wuxuu waa taariikhe.
Taariikh maxay? Waa kuu sheegay in taariikhda meesha ka bilaabantay.
Taariikh isku day.
No.
Su-aashay weydiin.
Dagaalka Axmed Guri Itoobiya la galay goormuu bilowday, goormayse dhammaaday?
Taas waa la kasbay ani su-aasheedii.
Su gabadhana su-aashiisa.
Ma inu waxa ma garanay, su'aal kale weydiin.
Su-aasheedii wey ciidaale ciidaale.
1529.
1500.
29. Adaa lahaa su-aal fudud wey, waa iyadii sii qabsanaysaa.
Okay.
Axmed Guri maanta naga soo sheekeynay, goormee buu dhintay?
Ken taas anaa ka jawaabaya.
Ha ha ha, ma
Axmed Gurey goortuu dhintay baa lileeyahay. Axmed Gurey goortuu dhintay ma ka sugeysay adiga? Adi ma ka sugeysay?
Ma garanay.
Axmed Gurey goortuu dhintay waa waqtigu mowdku u imaaday, waa xilligaasuu dhintay. Wallaahi wallaahi wallaahi. Waqtigu malkul mowdka u imaaday uu dhintay dee.
Adiga waa way kaa jaran.
Tiisi markay soo dhamaatay maaragtay markaasuu dhintay. Markuu tiisi soo dhamaatay uu dhintay. Soo sax maaha. Dee soo saxa maaha dee.
Haddayna weydiinay bunta gormee.
Mayde Axmed imaqal. Nin aan waqtigiisa soo dhammaanin ma dhintaa? Waa may. Markuu tiisi soo dhamaatay uu dhintay. Hay.
Axmed Guri wuxuu ku dhintay dagaalka hadda ka sheekeynayna oo Itoobiya la galay, soo maha?
1900.
Kun markuu bilowday waxay ahayd 1550, 1529-kii uu dagaalku bilowday, 1543-dii ugu dhamaaday. Hadda dagaalka dhexdiisii buu ku dhintay, 1543-dii buu dhintay.
1543-dii.
Haa.
Hay.
Okay.
Shan walba ay haysato muu qaaday weydii bas aniga.
Wallahi run weeye.
Su'aalihii
Hadda socda wax naga weyn.
Su-aalaheeni barnaamijkeenii naar naarka ahaa intaasuu ku dhammaaday.
Ilaahay magacii.
Intaasuu ku dhammaaday. Su'aalo mataqaanaa ku nasataaniin baa rabaa inaa ina weydiiyo.
Okay, miya?
Hay lacagtii
Halhal weli ma joogtide ugu hanashadaadiyo higsigaagu waa weli ilaa meelka biligidhi ha ku guurisahanlii gacan haadismeeliyo hadimada dadka badan hubsimada ka dhig.